Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah odayaasha Cadaado oo ku gacan seeray guddiga dib u heshiisiinta Galmudug dalabka ka yimid, go'aano la xiriira amniga Dhuusamareeb oo lasoo saaray, Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay wasaaradda dastuurka iyo guddiga dib u eegista dastuurka, ciidamada booliiska Jubbaland oo lagu wareejiyay ammaanka magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale daawo doontaan Soomaali ku biiri lahaa Daacish oo lagu xiray Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba. Aan ku horeynay daawadayaal, odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa kasoo horjeestay inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka iyo guddiga loo xilsaaray qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxa uu kusoo dhammaaday fashil kadib markii ay odayaashu ka biyo diideen dalabka guddiga oo ahaa in ay shirka dib u heshiisiinta ee 5ta bisha soo aadan ka furmaya Dhuusamareeb ay ka qayb galaan. Xubnaha guddiga oo safar kaga soo ambaxay magaalada Gaalkacyo ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana la sheegay in hadda ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay odayaasha Cadaado lagu qanci waayey in Dhuusamareeb ay tagaan kana qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Taliyaha booliiska iyo nabad sugidda heer federaal ee qeybaha ka howlgala Galmudug iyo degmada Dhuusamareeb ayaa soo saaray amro la xiriira amniga Dhuusamareeb. Amradan ayaa looga gol leeyahay xaqiijinta amniga magaalada oo dhowaan lagu qaban doono shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Maamulka gobolka Galgaduud iyo laamaha amniga ee ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa si wadajira u soo saaray amare la xiriira sugidda amniga degmada xilli dhowaan la filaya in lagu qabto shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Awaamiirta ka soo baxday laamaha amniga iyo maamulka gobolka ayaa looga gol leeyahay xaqiijinta amniga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo saraakiisha booliska oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ay bulshada fareen qodobo la xiriira sugidda amniga iyo kaalinta shacabka laga rabo. Axmed Cali Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa sharaxaya qodobada ay u arkaan in lagu sugi karo amniga Dhuusamareeb xilliyada ay socdaan shirarka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka golayaasha Galmudug.
Gaadiidka waxaan rabnaa magaalada ku dhaqdhaqaaqaya ee martida iyo bulshada u shaqaynaya in uu noqdo gaadiid la hubo xaaladiisa, la hubiyey amni ahaan, oo hay-adaha amnigu ay ka warqabaan qofkaasi waxa uu yahay iyo khalfiyaadkiisa iyo taariikh nololeedkiisa, degmaduna ay ka warqabto. Qofka baabuurka wadaahay waa inuu sidaas yahay, qofka baabuurka iska luhuna waa inuu sidaas yahay. Waxaa dhici karta qof baabuur lahaa inuu iibsado. Waxyaabaha hadda ugu daran ee isha lagu haayo waxaa ka mid ah in laga taxadarana ay tahay, dadkana aan u sheegayno ciddii rabta gaadiid ay leedahay inay iska iibiso waa inay si sifo sharciga u marto, nootaayo waa inay tagto, waa in si sifo sharciga loo maaragta loo kala wareejintaas u dhacdo, waa in hay-adaha amnigu ay og yihiin, waa in maamulka degmadu og yihiin. Haddii aysan sidaasi dhicin ee baabuur qof uu lahaa laga gato ee uu wareejiyo iyadoon cidina ogeyn ee dhib lagu geysto gaadiidkaas, qofka gatay ee dhibka ku geystay iyo kii laga gatay isku dembi waayo. Sida la ogyahay, dadku waxaa laga yaabaa dad badan inay yimaadaan guryo badan la kiraysto. Waxaa loo baahan yahay dadka guryaha kiraysanaya laftoodu inay yihiina laga yaabaa kuwii khatarta waday. Waxaa loo baahan yahay in qofka milkiilaha ee guriga lahu uu ka taxadaro cidda uu wax ka kiraynayo, cidda uu gurigiisa ka kiraynayo waa inuu ka taxadaraa. Cid aan la ogeyn oon hay-adaha amnigu ka warqabin oon maamulka degmadu ka warqabin guryaha lagama kirayn karo.
Inkastoo amaradan ay yihiin kuwo looga gol leeyahay xaqiijinta amniga, haddana gaadiidleyda ayaa loo qabtay waqti kama dambays ah, sida uu sheegaya Cabdiwaaxid Sheekh Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Galmudug.
Baabuurka aan qaadanin bisha 3deeda waxaa la marin doonaa sharci, ciqaab adag buu marayaa iyo ganaax. Baabuurka sharciga aan u hoggaansamin oon taargada baabuurkiisa ku xidhan, taargadiiyo buuggu waa wada socdaan dabcan, iyo laysanka darawalka baabuur sharciyeysan oo buuggii iyo taargadii wata, haddii ninka wataa laysankii driverka uusan lahayn, sharcigaa la horgeynay. Arrintaa waa looga hadlay. Qodobka labaad waxaa looga hadlay xoojinta amniga, in magaalada amnigeedu ay tahay mas-uuliyad wadareed, hay-adaha amniga, maamulada degmooyinka iyo gobolka, shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed ee ku nool in ay amniga ka wada shaqeeyaan.
Dadka qaswadayaasha ah oo amniga wax u dhimaya in la soo sheego, oo dadka shicibka qofka arkaa soo sheego, si hay-adaha amnigu ay u qabtaan oo sharciga loo horgeeyo.
Degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa degan kadib isfahan waa soo kala dhex galay Kheyre iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo sababay in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya laga celiyo degmada Dhuusamareeb. Hase ahaatee, kulamo xiriira oo ka socday Dhuusamareeb weli laguma shaacin xal laga gaaray khilaafkii labada dhinac. Cabdiwaaxid Macalin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xog wareysi iyo wadatashi ah la yeeshay mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo Guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan, kuwaasi uga warbixiyay halka ay marayaan howlaha dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha hortabinta u leh. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo xubnaha labada guddi ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixino ku aadan howlaha qabsoomay muddadii labada sano ahayd ee ay shaqeynayeen. Madaxweyne Farmaajo oo shir gudoominayay kulanka ayaa markii uu dhageystay warbixinada waxa uu sheegay in dowladda ay mudnaanta koowaad siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, iyadoo xoogga la saarayo xasiloonida iyo wadatashiga siyaasadeed ee ka dhexeeya laamaha dowladda. Wasiirka dastuurka ayaa ka warbixiyay waxyaabihii kulankaasi kasoo baxay.
Ahamiyadda shirkani wuxuu ahaa, waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib eegista dastuurka. Ahamiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kubeelgaadhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kulankani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane. Dib eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono. Run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay. Kulamo dambe oo siran inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la odhan karaa wuu dhow dhow yahay dhammaystirkii dib eegista dastuurku. Qodobada wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka kule. Shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib eegista dastuurka. Ahmiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kubeelgaadhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kulankani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane. Dib eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono.
Run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto.
Ciidamo ka tirsan booliiska Jubbaland islamarkaana daacad u ah Axmed Madoobe ayaa la wareegay guud ahaan ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ciidamadan ayaa sidoo kale la wareegay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo guud ahaan ilaha laga soo galo magaalada. Dhowaan maamulka Jubbaland ayaa mamnuucay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya aysan kasoo degin Kismaayo inta lagu guda jiro hanaanka doorashada Jubbaland ee madaxtinimada lagu dooran doono. Soomaali ku biiri lahaa Daacish ayaa lagu xiray dalka Mareykanka. Waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in la xiray laba nin oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya oo maleegayay in ay taageero, agab iyo dhaqaale ay siiyaan kooxda Daacish ee Mareykanka uu ka calaamadeeyay urur argagixiso oo shisheeye. Labada nin oo lagu kala magacaabo Axmed Mahad Maxamed oo da'diisu ay tahay 21 jir iyo Abdi Yamani Hussein oo 20 jir ah ayaa 16kii Julaay lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Mareykanka. Sida lagu sheegay dacwad dambiyeedka ka dhanka ah eedeysanayaasha ayaa waxaa lala xiriirinayaa inay lahaayeen shaqaale ka tirsan FBI-da oo qarsoodi ah oo ay u haysteen inuu taageersan yahay fikradaha kooxda Daacish. Guud ahaan daawadayaal, warkii wanageenta. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro. Mahadsanid.